Ururka naafada ee reer Somaliland ayaa maanta agab gaadhsiiyey dadka naafada ah ee ku nool gobolka Daadmadheedh. Waxaana munaasabadii lagu qaybinayay agabkaasi ka soo qayb galay maamulka degmada Oodweyne. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka warbixiyey guddoomiyaha ururka naafada Daahir Xaaji Jaamac Diiriye, waxaanu halkaasi kaga warbixiyey noocyada agabkaasi.
Waxaannu soo gaadhnay gobolka Daadmadheedh annagoo in dhoweydba gobollada dalka maraynay oo dadka naafada ah u siinay laba qaybood: qaybtii diiwaangelinta dadka naafada ah iyo in dadka naafada ah wacyigelin aan u samaynaynay, dadka naafada la keeno goobaha ay ka socoto diiwaangelintu iyo qalabkii dadka naafada ay ku gaadhi lahaayeen diiwaangelinta, taasoo ah waxqabadkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu gudoomiye ka yahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid ee ay fulinaysay wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, taasoo uu amar lagu siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska mudane Cali Maxamed Cumar Cali Xorxoor oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, ayaa amar wuxuu nagu siiyey inaannu gaadhno gobolka Daadmadheedh oo aannu dadkii ku noolaa ee naafadaha soo gaadhsiino deeqda qalabka ah, lana diiwaan geliyo gobollada dalka oo dhan dadka naafadaha ku nool. Waxaanu halkan mahad ballaaran ugu celinaynaa golaha uu nagu xukuma wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka mudane wasiir, ballantii waanu fulinay, gobolkii Daadmadheedhna waanu joognaa. Waxaanuna dadka aanu nimi ay yihiin dad ilaa 600 oo qof gaadhay, ilaa 500 oo qof ee gobolka Daadmadheedh ku nool naafada ah. Halkan hadda waxaan ugu qaybinay 100 qof oo naafaa qalabkii, hadday tahay baaskiiladihii, hadday tahay ulihii. Dadkani waxay u baahan yihiin raashin degdega in loo helo dadka naafadaahi. Waa dad xaalad adag ku jira, dad dhaqaale haysta maaha, dad laxaada ku shaqaystaan le maaha, dad raashin iibsan kara maaha. Waxaan u baahannahay, waan u diraynaa baaq degdega hay-adda kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh. Waxaan ka codsanaynaa haddii aan ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland inuu gurmad degdega oo raashina gobolka Daadmadheedh dadka naafada ee ku nool uu soo gaadhsiiyo. Waxaan halkan mahad ballaaran ugu celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Mudane madaxweyne, muddada xilka haystay dadka naafada ahi waxay dareemayeen waxqabad ballaaran oo aan la qarin karin. Waxaan ku mahad celinaynaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Oodweyne Ibraahim Kaasaal Rooble, xildhibaano ka mid a golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo mas'uuliyiin kale.
Muddo dheer diiwaangelinay naafada gobolka ilaa 600 oo rag iyo dumarba isku jira oo gacmala, qaar indhalaayiin, qaar cagalaayiin, qaar gurguuranayaan, beer ku soconayaan sidaa arkayseen ayaa ku nool gobolkan. Cid laaliyo cid ogoo dar yeeshaana ma jiro. Maanta halkan Ilaahay mahadii waxaa noogu yimi guddoomiyaha ururka naafada, wuxuu u keenay qalab ay dhulka kaga kacaan. Ilaahay mahadii weeyaan.
Waxaa halkan noogu yimi guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, runtii oo soo gaadhsiiyey qalab ay baahiyo gaar ah dadka baahiyaha gaarkaa qabeen naafooyinkaa, qalabkaasoo runtii ahaa qalab ay u baahnaayeen.
Waxaanu saaka halkan isugu keennay dadkii naafada ahaa ee joogay degmada gudaheeda, wixii joogay, wixii la soo iman karayay baan isugu keennay. Agabna waa loo keenay, baaskiilado iyo biro iyo ka kooban alaab noocaasa. Intii timi wixii ay uga baahnaayeen waa looga siiyey, waana qaateen. Inta kale soo socotana waanu la sugaynaa. Waxaanu uga mahad celinaynaa guddoomiyaha ururka naafada Daahir sida dee qiimaha leh uu soo gaadhsiiyey dadkan baahida gaarkaa qaba waxay agabkan ay u baahnaayeen. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo muxsiniina amase qurba jooga amase gobolkan ka soo jeeda inay si dhow la socdaan baahiyaha gobolka, khaasatan dadka baahida gaarkaa qaba.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadka naafada ah ee ku dhaqan gobolka Oodweyne, waxaanay halkaasi uga mahad celiyeen guddoomiyaha ururka naafada oo maanta soo gaadhsiiyey agabkaasi oo ay baahi weyn u qabeen.
Guddoomiyihii naafada noo yimi, dee waa kaasoo waana la siiyey qalabkii. Dad naafaa baanu nahay, dad awood jilicsan baanu nahay, abaare baanu ugu dheeraaday, 3 sano abaara baanu ku jirnay.
Wax la quuto xitaa biyaha ma soo dhaansan karno. Sidaa darteed waxaannu codsanaynaa ganacsatada iyo cid kastay qusayso in nalala soo gaadho gurmad degdega xagga cuntada iyo xagga dhaqaalahaba nalaga caawiyo.
Waxaannu idin leenahay wixii naga maqan iyo wixii hadhayba noo soo gargaara, noogu talagala. Dad awood lama nihin, dad meel u socda ma nihin, dad tashanaya ma nihin. Ilaahay baannu idinku mahadnaqaynaa. Idinkuna waxa weeye noo soo kordhiya, haddii ay raashintahay iyo hadday qalabta iyo hadday lama wada iman karo. Ilaahay baannu idiin mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd, waxaanuu halkaasi uga mahadnaqay mas'uuliyiinta ururka naafada ee Somaliland.
Aad iyo aad mahad ugu naqayaa xasuusta gaarka ah ee guddoomiyuhu soo siiyey inuu dadkii baahiyaha gaarkaa qabay maanta halkan uu u keeno qalabkaasoo 100 qof loo qaybiyey oo ah markii koowaad ee ay yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ay hoos tagto ururkan hoos tago. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah dadkiisa baahiyaha gaarkaa qaba u heelan kolba in wax la gaadhsiiyo. Waxaan guddoomiyey halkan sidaad ku aragtay ku nool dad 100 maaha 600 kun qof gaadhaya. Marka inaanuba tegin tuulooyinkii oo ilaa 100 tuulo in ku dhow ah tuulooyinka ay xukumo gobolkanu oo meel walba baahidaasu ay taallo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xasuusta gaarka ah aad u siisay ee doraad intaad ila soo hadashay aad tidhi waxaan doonaya dadka caynkaasa inaan qalab u keeno, anigoo ka wakiila anoo ah guddoomiyihii ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland inaan mataqaanaa qalabkaas soo gaadhsiiyo.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.